Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, guddoomiyaha duulimaadyada, guddoomiyaha xamlooyinka, saxaafadda, amniga iyo dhammaan madaxda kale oo meeshaan joogto, waan idin salaamaynaa. Asalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn. Ilaahay baan u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaan u shukrinaynaa. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay nicmada waxaan ugu shukrinaynaa nicmat lislaami waliimaan. Waxaan ugu shukrinaynaa dad muslimiina inuu naga dhigay. Waxaan ugu shukrinaynaa rukni min arkaan alislaam ama tiir tiirarka muslimiinta ka mid ah inaan oogno, inaan meeshaan dhammaanteen u joogno. Waan Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waad ogeydeen waqti bila hoogaa laga joogo ayaa maxdarkii xajka lasoo saxiixay. Kadibna waxaa ku xigay taas oo kootada sanadkan Soomaaliya lasoo siiyey ay ahayd 11,500 oo xaaji, annagoo weliba beriga dowla Sacuudiya oo walaalaha aan nahay, walaal shaqiiq an oo ah runtii, ka codsanay weliba inay wax noogu daraan, inkastoo hadda ka hor aanan jawaabtii helin. Laakiin waxa maanta aan gacanta ku haynaahu waa intaas. Intiibaa maantay waxay taas markii aan kasoo laabanay waxaa dhacay tartankii shirkadaha oo wixii tabara runtii aan ku dadaalnay inay si cadliya u tartamaan, oo madaxda qarankana ay joogtay oo ra-iisul wasaaraha kor joogteynayay oo madaxweynaha sidoo kale uu ahaa. Madaxda qaranka oo dhan runtii sanadkan xajka ihtimaam gooniya ay siiyeen, ay aadna noogu mutaabaceynayeen. Tii markii laga soo gudbo shirkadihii ay soo baxeen, guddoomiyahooda waa nala joogaa walaalkay Guddoomiye Cali Faarax. Kadibna waxaa la bilaabay ku xigay tartankii shirkadaha duulimaadka oo Ilaahay calaf uga dhigay Daalo inay soo baxday, iyadoo taasna weliba ay u dhaxaysay intaanay shirkadaha dayraanka tartamin qiimihii xajka in la gooyey, oo sanadkan sanadkii hore siduu ahaa marka la fiiriyo runtii wax laga dhimay. Aan isleeyahay xajka Soomaaliya taariikhdiisa waa markii ugu horreysay ee qiimo uu joogay uu hoos uga degay inay sanadkan tahay, mise ma ahan? Inta la xasuusan yahay ma jirtaa mid kale?
Sanadihii dhowaa, wasiir.
Ya.
Sanadihii dhowaa.
Ha.
Sanadkan uu khafiifsan yahay.
Sanadkan ugu khafiifsan yahay, alxamdulilah. Taas oo runtii madaxdu aada uga shaqeeyeen, ay aada u mutaabaceeyeen, oo xajka sanadkan ihtimaam gooni ah runtii ay siiyeen. Ihtimaamka xajka dowladdu ay siinaysay runtii ma yareen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba. Dhowr laba habeen ka hor may ahayd buu madaxweynaha ila hadlayay, xaggay wax marayaan. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale way u taagan yihiin xaajiga Soomaaliyeed inuu nabad ku xajiyo insha Allahu tacaala. Tii marka lasoo dhaafay oo Daala Ilaahay nasiibkeeda ka dhigay, cabaar bay shaqadu soo socotay. Maanta Ilaahay wuxuu noo suurageliyey duulimaadyadii ugu horreeyey ee xujayda Soomaaliyeeda inay duulaan oo ay runtii ka baxeen laba magaalo waaweyn oo ay ka mid tahay Muqdisho iyo Hargeysa. Ilaa hadda intaan hubno saddex duulimaad ayaa hawada ku jirto ama degayba qaarkooda ayaa baxay. Galabta 10 saac iyo barna mid kalea la rajeynaya Muqdisho inay ka baxdo. Guud ahaan Muqdisho maanta waxaa la filayaa inay ka baxdo 422 xaaji. Hargeysana waxaaba ka baxay oo la ogyahay inayba baxeen 165. Tiradaasoo la isu geeyey waa 587 xaaji maantay inay Sacuudi Carabiya ay ka degayaan, dhammaanna ay Madiine u jihaysanayaan ayaan insha Allahu tacaala ayaan ognahay. Marka sanadkan runtii xajka ihtimaam gooni ah bay xukuumadda gelisay, taas oo weliba ay keentay xaajiga Soomaaliyeed ee baxaya ee dhikaarkiisa xataa inuu madaxweynaha isagoo si shaksiya uu bixiyo, oo ihtimaam gooni ah ayay tusinaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii tabar bani aadana inaan dhammaanteena u wada adeegno xujayda Soomaaliyeed. Xujayda Soomaaliyeed xaggana waxaa diyaar ku ah maanta qunsuliyadda iyo safaaradduba, Madiine iyo Jiddaba diyaar bay ku yihiin, looma kala harin. Maalin hoogaa laga joogo madaxweynaha uu Sacuudiga aadayay meeshaan isku aragnay safiirka iyo qunsulka, wasiirka dibaddana wuuba nala joogay.
Dhammaan madaxweynaha wuxuu yidhi saf hallaa idinkoo ku jiro xujayda inaad u adeegtaan baan idinka baahna, amarkaasuu siiyey. Runtii way wada taagan yihiin iyaguna insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu nagu asturo oo sanadkan meesha aad bay jaam u tahay. Diyaaradaha hadda kacay labadaasaan fiirinayay, dadka dhoofay badankooda waxaa karaa 60% 70 waa dad 70 iyo 60 jira, dad da' bay u badnaayeen, dhalinyaradu aad bay ugu yareen, taasoo keentay xajajkii baaqday iyo sanadkii dhawaayo dadkii da'da ahaa la celiyey ayaa runtii keentay. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu guuleeyo camalkaas dhammaanteena. Xujayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waad ogtihiinoo xajka iyo qiimihiisa waad ogtihiin. Nabiga sala Allahu alayh wasalam afdal alacmaal baa la weydiiyey xadiidkii Abu Hurayra, camal maxaa ugu fadli badan? Qaala iimaanun billahi wa rasuulih. Waxaa ugu fadli badan buu yidhi Allah iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo. Maxaa ku xigay dhaheen? Jihaadun fii sabiili illah. Maxaa ku xigay dhaheen? Qaala xajun mabruur, xaj lagu baarinimo falo. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa qofkii xajiya aan rafath iyo fisqi aan samaynin oo saas xajkiisa kusoo dhammaysto, rajaca ka yowmi waladathu ummuh, maalinkay hooyadiisa dhashay dembi amuu lahaa, maalinkaasoo kale isagoo ahuu soo laabanaya. Waxaan leeyahay xujayda Soomaaliyeed, fadhikudirar iyo qiile qiile iyo in aada la isaga yareeyo, la isu dulqaato, la isqaato, la isu sabro, la is-ceeb asturo, la isu gurmado. Sanadkan waxaa kaloo guula Soomaalidu hal meel bay degan yihiin dhammaantooda. Meel kastoy Soomaali ama Hargeysa ha ka xajiyo xaajiga, ama Muqdisho ha ka xajiyo, ama Garow ha ka baxee, saddexdaas meelood diyaaraduhu ka kacayaan, hal meel bay degan yihiin. Halkaas meelna waxaan leeyahay isugu dulqaata. Dhammaantiina laba maroo cad baad wadataan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Baytullahi Alxaraam baad u xajisaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Madiinaad ziyaaranaysaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Minaad istaagaysaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Carafaad baad istaagaysaa, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Minaad imaanaysaan, midna may tusinaysaa. Dhammaantiina Baytullahi Alxaraam baad dawaafaysaan, dhammaantiina jamaraadkii baad tuuranaysaan. Waxaas oo dhan waa camal jamaaciya oo tusinaya midnimo. Shareecada Islaamku waa midnimo. Waxaan rajaynayaa xajkii midnimadii ugu fiicnay Soomaalida ka qaado inuu xajkan Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay inuu nagu asturo. Waxaan leenahay wixii yar yaroo aada aragtaan oo ceebaan asturta, is astura, na astura, aan idin asturno, aan iswada asturno, ha la isu dulqaato. Qof wax sheegto wax dhaliila la weyn maaye, laakiin waxaan rajaynayna qof cabto horta la weyn maayo, laakiin waxaan ku dadaalayna dadkao dhan inaanay caban. Ilaahay baana awooddaas leh insha Allahu tacaala. Anigu warkayga markaa waxaan kusoo in adeegiina shirkadihii hadday yihiin, qolada dayraanka hadday tahay, wasaaraddii caafimaadkoo nala joogta iyo dhakhaatiirteeda hadday tahay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, dowladdii oo dhan, wasiiradeeda kulli ay u taagan yihiin sanadkan isha lagu wada hayo xajka Soomaaliya inuu guuleysto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul dhow in uu na siiyo oo uu nagu guuleeyo ayaan rajaynaynaa. Shirkadahaas aan isku ogeyn waa ballannay, almuslimuuna calaa shuruudihim. Waxaan rajaynaynaa qiimaha xajka loo gooyey insha Allahu tacaala inuu ku taagnaado. Marmar waxaa dhacaysa dad oo hoogaa dadaal is yiri baa dhici kare, hoogaa waa la iska warhayaahe, raalli ahaade, qiimaha xajka yaan wax laga bedelin. Qiimaha xajka loo gooyey sanadkan ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay waa $4,485 weeyaan. Waxaan waxaas ahayn oo la qaado oo dhan waa mukhaalafa oo cad bay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa taasu insha Allahu tacaala inaanay dhicin. Shirkaduhu waa dad akhyaara oo waan hubaa, laakiin dad markuu meel isugu yimaado, ya dadkan webiga joogaa waxay dhaheen halkoo malaaya webiga uriyay dhaheen. Hal xaba hadduu farsamo yar uu sameeyo, shirkadihii asaas yeelay aa la iska dhahaya. Waan hubaa shirkaduhu waa akhyaar, way dadaalayaan. Taasna waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala sidaas noqoto. Hadalka waan soo gaabinayaa, waxaan kusoo gaabinayaa dhammaanteen inaan xujaydaas u wada adeegno, annagoon dan adduunye iyo waxba ka rabin, inaan u wada adeegno oo rugniga min arkaan alislaam aan wada taagno ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Wixii soo baxana lala wada socdo. Kolley xamlooyinka shirkadaha iyo xaggaa la isugu tegi doonaa haddii la noolaado. Wasiirka caafimaadka iyo dhakhaatiirtiisana iyagana way joogi doonaan oo wixii caafimaad ah way u taagan yihiin. Dowladda oo dhan baana runtii ayaa u taagan.
Waxaan rajaynaynaa inta dhiman oo meydaanka ah Ilaahay inuu nagu asturo oo nabad Ilaahay xujaydan farxadda saaka ku baxay oo ciid camal runtii aad bay u faraxsanaayeen. Haddii qof rugni gudanayo min arkaan Islaam uu farxayaa, farxaddaas iyagoo qaba Ilaahay inuu noo soo wada celiyo oo Ilaahay nabad ku wada keeno. Wajazaakum Allahu khayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.